Odayaal iyo waxgarad isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka codsadeen madaxda Puntland in lasoo qabto shakhsiyaad fal kufsi ah dhowaan ka geystay magaalada Garoowe. Waxa ay sheegeen in gabar dhimirka ka xanuunsanaysay lagu kufsaday magaalada Garoowe, tooreyna lala dhacay kufsiga kadib dhibkii soo gaarayna wax looga qaban waayey isbitaalada magaalada Garoowe, taasi oo sababtay in loola cararo magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay ka codsadeen in cadaaladda la hor keeno kuwii dembiga geystay oo qaarkood ay sheegeen inaan gacanta lagu haynin, iyaga oo dalbaday in lasoo qabto cadaaladana la hor keeno.
Falkan oo kale waxaa sameeyo nin qof macaha islaamnimo, bani aadamnimo, damiir bani aad insaaniya nin aan ku jirina sameeyo. Waxaa lagu sameynayana waa gabdhaheenni, waa gawaaliheen, waa xaasaskaa qabteen, waa gabdhihiinni. Haddaadan ficilo ka samaynin oo isqaban arrintaasoo kale aan loo wada istaagan, aan la tusaalayn xukuumadda inay qaldan yihiin, waxa waaye waxaan wax ka weyn ba imaanaya, wax ka weyn ba imaanaya. Waayo haddaad arkaysaan muddo dhowr labadoo bilood waxaa isku xigto laba fal oo fool xun. Fal intii gabar la fuulay, la kufsaday, daaqadda laga tuuray. Falka kale oo hadda annagana haysto, waxaan qabaa waa falkaas ka sii xun, sababtoo kuwaas intay fuuleen hal mar dileen, laakiin kuwa intay fuuleen ay tooreeyeen, hadda intay ka tooreeyeen, tarankay ka tooreeyeen. Waa arrin aad u dhib badan. Marka dadweynow, hal istaago, bulsho weynta halala dagaalamo damiir xumadaas.
Gabadhaa yarta ee Bishaare Shariif Xasan la yidhaahdo waa gabadh yaroo xanuunsan oo agoon ah oo Garawa ku dhalatay oo aabbaheed la yaqaano oo uu sheekh caalima ka yahay Puntland, gaar ahaan masaajidka jaamaca ee Garawe ee santarka ama bartanka magaalada Garawe ku yaala. Sheekhii diinta ka akhrin jiray ee reer Puntland oo dhan cilmiga baraya islaamka, gaar ahaan reer Garawe, ayaa dhalay gabadhaas yar oo dhibaatadu soo gaadhay oo dhimir kala oo laba nin oo deris la ah xilli makhriba 6dii bishan Sebtembar 2020-ka intay gacanta qabsadeen guriga labaad, gurigooda guriga labaad la galeen, oy kufsadeen, oy faraxumeeyeen. Markay faraxumeeyeenna ay toorey xubinta taranka ka geliyeen, taas oo ilaa minka gaadhay, oo isbitaalkii weynaa ee Garawe waxba lagaga qaban waayey. 3 maalmood iyo 3 habeen ay taallay, kadibna Hargeysa loola cararay. Gabadha arrinteeda iyo kiiskeeduna uu Garawa yaallo oo intii aan ogeyn inay ogaato. Laamaha ammaankuna maalinkaa ay dhacday oo 6dii Sebtembar ilaa maanta ayna leeyihiin waan ku daba jiraa eedaysane Liibaan Cali Cadceed Xoosh oo ka mid a ragga falka geystay, ilaa maantana aan gacan lagu dhigin amni. Bashiir Ismaaciil Xasan oo isna eedaysanaha labaadoo falka wax ka geystayna uu saldhigga weyne Garawe ku xidhan yahay oo aan maxkamad la soo hortaagin ama hay-adaha cadaaladda la horkeenin. Arrintaas waxaan u baahan nahay ummadda reer Puntland, aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda, cuqaasheeda, arrintaas inay u dhaqaaqaan baan rabnaa oo gabadhaa yar ay xaqeedii hesho, gabadhaa yar inay xaqeedii hesho, eedaysana Liibaan Cali Cadceed Xooshna lasoo qabto oo baxsaday oo Puntland ku meeraysanaya ama meel kale la geeyey. Bashiir Ismaaciil Xasan oo xabsiga dhex iskaga jirana cadaaladda la hor keeno. Arrintaas mar labaad waxaan adkaynayaa codsigii sida ballaaran ay odayaashayda ugu soo gudbiyeen ummadda reer Puntland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, aqoon-yahankooda, cuqaashooda, salaadiintooda iyo waxgaradkooda. Walaalayaalow, arrintaa Ilaahay dartii ugu istaaga.
Gabadha xaqeeda ha la mariyo, nimanka u gafi xaqooda ha laga mariyo. Waa la dilay, si xun baa loo dilay. Waxay waxa u sameynayeen gurigooda, guriga labaadee ku xiga waxay sidaa ugu sameeyeenna waxay la islehayeenun yaa tan idinku haysta. Waxaan ka codsanaynaa qoyska uu ka dhashay Caadcaad, ina Caadcaad uu ka dhashay, dadka waxbaan ka aqaanin. Waxaan ka codsanaynaa inay dadkooda inta dambe ay u turaan, intay midkan tuug ahee xun ay badbaadinhayaan. Qabiil qoyskooda ha badbaadiyeen, anugu qabiilkan usii gudbi mayno, qoyskooda ha badbaadiyeen baa leen.
Madaxweynaha Puntland cadaaladda asagaa ugu dhowaa oo gabadh sidaa la sameeyey ninkii u dilay waa asaga. Tan oo aalubeedkii rasuulka ah waxaa u qabtaa leenahay anagu oo ha keen nimankaas ha keeno, ha badbaadiyo ummadda inteeda kale ha badbaadiyo.
Siciid Cabdulaahi iyo madaxda kale ee Puntland waxaan ka codsanayaa, iyo shacabka Puntland iyo maxaan ku dhahda culimadoo dhan waxaan ka codsanaynaa, oo dhammaanteed inteeda meesha fadhida aan ka codsanaynaa in gabadha xaqeedii la raadiyo oo xaqeedii meel la saaro. Nimankaa dulmigaa sameeyena haddii aan wax laga qabo shareecada islaamka aan lala tiigsanin, haddana dad kale saa u gelayaanba, shaki male inay saa u gelayaan. In lagu cibro qaato oo dad kalena ay ku cibro qaataan oo waxa ka dambeeya ay ku cibro qaataan wixii yani jidka xaqoodii marka la mariyo iyo xisaabtoodii. Sidaa darteed ba waxaan codsanaynaa in muxuu ahaa gabadhaas xaqeedii banaanka lasoo dhigo oo dadku ay u kacaan. Waa gabarh yaroo miskiinada oo madaxa ka jiran oo la bahdelay, tooriyaa lala dhacay, waa la ciqaabay.
Odayaal iyo waxgarad isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka codsadeen madaxda Puntland in lasoo qabto shakhsiyaad fal kufsi ah dhowaan ka geystay magaalada Garowe. Waxa ay sheegeen in gabar dhimirka ka xanuunsanaysay lagu kufsaday magaalada Garowe, tooreyna lala dhacay kufsiga kadib dhibkii soo gaarayna wax looga qaban waayey isbitaalada magaalada Garowe, taasi oo sababtay in loola cararo magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay ka codsadeen in cadaaladda la hor keeno kuwii dembiga geystay oo qaarkood ay sheegeen inaan gacanta lagu haynin, iyaga oo dalbaday in lasoo qabto cadaaladana la hor keeno.
Falkan oo kale waxaa sameeyo nin qof macaha islaamnimo, bani aadamnimo, damiir bani aad insaaniya nin aan ku jirinaa sameeyo. Waxaa lagu sameynayana waa gabdhaheenni, waa gawaaliheen, waa xaasaskaa qabteen, waa gabdhihiinni. Haddaadan ficilo ka samaynin oo isqaban arrintaasoo kale aan loo wada istaagan, aan la tusaalayn xukuumadda inay qaldan yihiin, waxa waaye waxaan wax ka weyn ba imaanaya, wax ka weyn ba imaanaya. Waayo haddaad arkaysaan muddo dhowr labadoo bilood waxaa isku xigto laba fal oo fool xun. Fal intii gabar la fuulay, la kufsaday, daaqadda laga tuuray. Falka kale oo hadda annagana haysto, waxaan qabaa waa falkaas ka sii xun, sababtoo kuwaas intay fuuleen hal mar dileen, laakiin kuwa intay fuuleen ay tooreeyeen, hadda intay ka tooreeyeen, tarankay ka tooreeyeen. Waa arrin aad u dhib badan. Marka dadweynow hal istaago, bulsho weynta halala dagaalamo damiir xumadaas.
Gabadhaa yarta ee Bishaare Shariif Xasan la yidhaahdo waa gabadh yaroo xanuunsan oo agoon ah oo Garowe ku dhalatay oo aabbaheed la yaqaano oo uu sheekh caalima ka yahay Puntland, gaar ahaan masaajidka jaamaca ee Garowe ee santarka ama bartanka magaalada Garowe ku yaala. Sheekhii diinta ka akhrin jiray ee reer Puntland oo dhan cilmiga baraya islaamka, gaar ahaan reer Garowe, ayaa dhalay gabadhaas yar oo dhibaatadu soo gaadhay oo dhimir kala oo laba nin oo deris la ah xilli makhriba 6dii bishan Sebtembar 2020-ka intay gacanta qabsadeen guriga labaad, gurigooda guriga labaad la galeen oy kufsadeen oy faraxumeeyeen. Markay faraxumeeyeenna ay toorey xubinta taranka ka geliyeen, taas oo ilaa minka gaadhay oo isbitaalkii weynaa ee Garowe waxba lagaga qaban waayey. 3 maalmood iyo 3 habeen ay taallay, kadibna Hargeysa loola cararay. Gabadha arrinteeda iyo kiiskeeduna uu Garowe yaallo oo intii aan ogeyn inay ogaato. Laamaha ammaankuna maalinkaa ay dhacday oo 6dii Sebtembar ilaa maanta ayna leeyihiin waan ku daba jiraa eedaysane Liibaan Cali Cadceed Xoosh oo ka mid a ragga falka geystay, ilaa maantana aan gacan lagu dhigin amni. Bashiir Ismaaciil Xasan oo isna eedaysanaha labaadoo falka wax ka geystayna uu saldhigga weyne Garowe ku xidhan yahay oo aan maxkamad la soo hortaagin ama hay-adaha cadaaladda la horkeenin. Arrintaas waxaan u baahannahay ummadda reer Puntland, aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda, cuqaasheeda, arrintaas inay u dhaqaaqaan baan rabnaa oo gabadhaa yar ay xaqeedii hesho, gabadhaa yar inay xaqeedii hesho, eedaysana Liibaan Cali Cadceed Xooshna lasoo qabto oo baxsaday.
Oo Puntland ku meeraysanaya ama meel kale la geeyey. Bashiir Ismaaciil Xasan oo xabsiga dhexe iskaga jira in cadaaladda la hor keeno. Arrintaas mar labaad waxaan adkaynayaa codsigii sida ballaaran ay odayaashayda ugu soo gudbiyeen ummadda reer Puntland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, aqoon-yahankooda, cuqaashooda, salaadiintooda iyo waxgaradkooda. Walaalayaalow, arrintaa Ilaahay dartii ugu istaaga.
Gabadha xaqeeda ha la mariyo, nimanka u gafi xaqooda ha laga mariyo. Waa la dilay, si xun baa loo dilay. Waxay waxa u sameynayeen gurigooda, guriga labaadee ku xiga waxay sidaa ugu sameeyeenna waxay la islahayeenun yaa tan idinku haysta. Waxaan ka codsanaynaa qoyska uu ka dhashay Caadcaad, ina Caadcaad uu ka dhashay, dadka waxbaan ka aqaanin. Waxaan ka codsanaynaa inay dadkooda inta dambe ay u turaan, intay midkan tuug ahee xun ay badbaadinhayaan. Qabiil qoyskooda ha badbaadiyeen, annagu qabiil kale usii gudbi mayno, qoyskooda ha badbaadiyeen baa leena. Madaxweynaha Puntland cadaaladda asaga ugu dhowaa oo gabadh sidaa la sameeyey ninkii u dilay waa asaga. Tan oo aalubeedkii rasuulka ah waxaa u qabtaa leenaha anagu oo ha keen, nimankaas ha keeno, ha badbaadiyo ummadda inteeda kale ha badbaadiyo.
Siciid Cabdulaahi iyo madaxda kale ee Puntland waxaan ka codsanayaa, iyo shacabka Puntland iyo maxaan ku dhahda culimadoo dhan waxaan ka codsanaynaa oo dhammaanteed inteeda meesha fadhida aan ka codsanaynaa in gabadha xaqeedii la raadiyo oo xaqeedii meel la saaro. Nimankaa dulmigaa sameeyena haddii aan wax laga qabo shareecada islaamka aan lala tiigsanin, haddana dad kale saa u gelayaanba, shaki male in saa u gelayaan. In lagu cibro qaato oo dad kalena ay ku cibro qaataan oo waxa ka dambeeya ay ku cibro qaataan wixii yani jidka xaqoodii marka la mariyo iyo xisaabtoodii. Sidaa darteed ba waxaan codsanaynaa in muxuu ahaa gabadhaas xaqeedii banaanka lasoo dhigo oo dadku ay u kacaan. Waa gabarh yaroo miskiinada oo madaxa ka jiran oo la bahdelay, tooriyaa lala dhacay, waa la ciqaabay.